Waxaa maanta magaalada tani Werwer si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Mustaf Maxamuud Awseed oo dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Adhi Caddeeye. Wafdida hogaaminaya Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa lagaga hortegay meel hilaadii 5 kilomitir dhanka Koonfur galbeed uga beegan magaalada tani Werwer, iyadoona wafdida suldaanka lagu soo wareejiyey dhammaan xaafadaha iyo wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada tani Werwer, iyadoona wafdida suldaanka ugu dambeyntii loo gelbiyey madasha loogu talagalay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deego, isagu markaasi soo dhoweeyey wafdida iyo dhammaan cuqaasha beesha oo iyagu markaasi si isku mida u soo dhoweeyey wafdida uu markaasi horkacaya Suldaan Mustafe. Geesta kale waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxa uuna markaasi dardaaran iyo duco u jeediyey beesha Guuleed Garaad, isagoona markaasi ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Allah u naxariistay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxa uuna dhinaca kale beesha u dardaarmay inay markaasi soo xulaan garaadkii markaasi matali lahaa beesha Guuleed Garaad.
Aad iyo aad baanu suldaan adiga iyo wafdigaaga sharafta leh ba u soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa socdaalkiinna, booqashadiinna tacsi iyo isugu jirta iyo eegidba ka warhelba isugu jirta. Waa ku mahadsantihiin. Annaguna waa dadweynahana sidaas aan afkiisa ku hadlaya dee saas unbay maaragtay ugula mid yihiin. Sidoo kale haddaan sii wadaba waa fiicannahay annagu, dee waa nabadqab baanu ku jiraa hadda. Tacsidii kadibna shirar baanu isaga badnayn, xaaladduna meel fiican bay marasaa. Kolleybana waxay ku dhowdahay xilli uun iska gebagaba ah hadda, wax badanoo dambe inay noo hadhin baanu malaynayaa. Si dhaqsaa un baanu u soo saari doonaa ku talagalkii arrimaha iyaga. Maxaan idhahdaa, waa dalkaagii, waa magaaladaadii oo dee isku magaalaynu nahay, waa magaaladaadii kugu soo dhoweynaynaa. Kormeerkaaga dee toddoba bixii baa la odhan jiray suldaannimadii markii caleemasaarka kadib, dee waxay la tahay kormeerkaagu wuxuu ahaa maaragtay booqasho macnaha xilligii la toddoba bixinayey la marinayey maaragtay. Haddii wax badanoo hore naga habsaameenna, bal haddii aan laydmo dee wax badan baa jirjirayoo garaadku xanuunkiisa iyo markaa dee ay nagu soo dhowaayeen geeridiisu nagu soo siyaabo badan baan laga yaabaa inaanu aanan uga soo qayb gelin maaragtay caleemasaarkii iyo xaggaa, oo waa ognahay, waa dareen waa nagu jiraa, waana ka xunnahay.
Iyo waftigiisa waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Salaan kadib, aad baanu u soo dhoweynaynaa safarkiisa cusub ee uu soo maray ee uu nagu xushumeeyey. Intaa in la eg baanu ku xushmaynaynaa iyo in ka badan. Waxaanuna leenahay Ilaahay ha u fududeeyo xilka uu qaaday, hana uga dhigo mid ummadda islaamka wax tara. Sidaasaanu ugu soo dhoweynaynaa. Annana hawshayada ka degaan ahaan iyo ka beel ahaan, dhaqanku dee waxyaalana waa leeyahay, waana lagu kala gedisan yahay waxyaalaha uu leeyahay. Weli taladii meel nooma fadhiisan, waanu ka fiirsan doonaa, waanu ka fiirsan doonaa. Taladiina meel nooma fadhiisan. Waxaanu leenahay isimada degaanka kuwa u mudan baa tahay suldaan, ee aanan kala maarmi doonin, ee ku casumi doono, ee nagula caana shumi doono kaanu isla garanno, kaanu isla garanno. Tafaraaraqana waa iska ilaalin doonaa.
Salaamayna runtii si xurmo leh sida odayaasha hore taabteen, cuqaasha hore ka hadashay, baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina, imaatinkiina iyo safarkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadinayna. Waxaa kale oo dee kolley jirta, sida aynu isla ogsoonnahay, waddanka kolley dhibka jira iyo abaabulkeenna waxaa aad iyo aad runtii u muhiima dee si aad imika kolley isu soo xilqaanteen ama aad u socotaan oo laga yaabo xaggaana in idinku hawlo la'ayn, halkana hawlo ugu socotaan. Insha Allah iyana waa idinku sii dhiiri gelinaynaa wax kasta oo maaragtaa aad u diyaargarowdaan inaad wax ka qabataan oo aad jeceshihiin inay wanaagsanaadaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu qanacsannahay, aan runtii usoo dhaweynaynaa. Dee warbixin kale runtii badan maanaan hayn.
Sidaa odaygu ku cudurdaaranayey kumaanaan tala gashanayn oo annagaa runtii dee mashquul badan iyo howlo iskaga jirray saad ka warreyseen. Marka insha Allah dee raalli naga ahaada, waxaad nagala soo kulanteen annaga oo yar iska kala daadsana oo lafteeda ma garanaysa. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad markaa usoo dhaweynaynaa ama aan u jeclaysanaynaa in aad noo timaadaan, inaan isbaranno oo dee kolley wejiyada aad runtiis aragno, oo waqti fara badan baa laga yaabaa inaad imika shaqaynayseen ama aad joogtay waddanka oo intan oo weji yihi maanta inay wejigaaga barato suldaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan malaynayaa waxay noogu dhammayd jiifka soo dhoweyntu, laakiin waa sii naxnaaxinaynaa waan malaynayaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan qura oon ku kordhinayaa, waxaad tihiin wufuuddii ugu horreysay ee noo soo qaabishay oo noo timaadda. Marka meel baa lagu qorayaa insha Allah bismillahi kariim. Wafdii ugu horreysay baa tihiin soo qaabisha ee noo timaadda. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kaliya laab wanaag sharaf. Horreynta aad noogu soo horreyseen dadkana, ama Soomaaliba ama Dhulbahantaba ama haddii badanka leeyahay deegaanka ama cid kastaba ha ahaatee, waxaan ku qoraynaa baal dahab aan ku qoraynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leenahay soo dhowaada suldaan, adiga iyo waftigaada hogaaminaysidba soo dhowaada. Waa gurigiinnii, waa idinku soo dhoweynaynaa, maasha Allah, soo dhowaada. Dee kolley saad ogsoon tihiinba magaaladan leehaa Widhwidh xilliyadii wixii hadda ka horreeyey waa meeshii gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa boqor kasta ama isim kasta oo la boqro, marka lasoo boqro meesha labaada la keeno ee boqortooyada labaad lagu qabtay ahaan jirtay. Marka insha Allah waxaan leenahay, iyadoon dee maamuuska iyo xafladdu sidii ahayd ee boqortooyada loogu boqori jiray aanan u diyaar garoobin, soo dhowaadaannu idin leenahay. Waa golaha meeshu, dee waa gurigiinna, waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Waana idinku mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen iyo socdaalkiinaba. Intaa wixii ka baxsan dee waa uga gudbaynaa kolley barnaamijkii iyo geedi socodkiinnii.
Reer Werwed, odayaasha, cuqaasha, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan dadka walaalaha ee halkan maanta sida sharafta leh, qiimaha leh nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Salaanta islaamka idinku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo ku faraxsannahay annagoo si deg dega warka yagu uu ahaa, idinkuna aad u mashquulsanaydeen, howlo muhiima aad ku mashquulsanaydeen, sida aad isu abaabusheen oo noo soo dhoweyseen, annaga laftigay waxay noo reebaysaa raad fiican iyo xidhiir wanaagsan. Beesha Fiqi Ismaaciil Fiqi Cumar oo markii ugu horreysay suldaan dooratay oo nin culamo ah oo aqoon-yahana, aan u rajaynayno insha Allahu tacaala wadaaddaa kolley waa wax badan loo yaqaanay, wadaadnimadii in dib loo soo boodhka laga jafi doono, wax badan inay geysan doonaan. Kolley xagga ducadaba aad loogu badin jiray, dhinaca taladana insha Allah kama gaabin doonaan haddii ilaa xidmo. Iyo bulshada tan ay walaaladooda isku degaanka yihiin, isdhaleen, isyaqaaneen, ehelka yihiin, taariikh soo jireen intaa ay wax walba isla ahaayeen, inay dantooda iyo wanaagooda iyo wax alla wixii dantooda ay ka shaqeeyaanna diyaar bay u yihiin. Oo maanta kolleyba wax waliba wuxuu ka tolmaa hoggaanka ummaddan Soomaalida ah. Waxaad ogtihiin hoggaankii markuu toos waayey ama dowladdii iyo kala dambayntii burburtay, maanta ilaa hadda waataa xadhigii wuu isqaban laayahay. Cid walba waxa weeye waxaa howlaheeda hagaajiya waxa weye hoggaanka.
Calaykum. Waxaan ka tacsiyeynaynaa, aada raalli nagaga ahaanasaan, garaadkayagii, garaadkeennii dhintay oo tacsidiisii sidii habboonayd aanan uga soo qayb gelin. Waa idinka tacsiyeyna, warnooga raalli ahaada, sababtoo ah suldaankayagii baa maqnaa, annagii baa hawla naga jarjareen, sababaa nagu kalifay. Suldaanku wuxuu nagula soo hadlay shan goor, uu yidhi taga, Ilaah baa nagu og. Ma dhicin sidii habboonayd ee annaga nagu habboonayd inaan uga soo qayb gallo. Walaalayaal, Guuleed Garaadow, raalli ka ahaada. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan ku darayaa, wakhti kala guur baad ku jirtaan. Kala guurku waa abaar Iyo doog, madax isbedeshaa, wax walba kala gurkuu leeyahay. Madaxdeennii hore oo madaxdiinnii raasaanoo ahayd waa dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Madaxdii kale ee bedeli lahayd baad xulanaysaan. Waxaan leeyahay, markaad wax xulanaysaan, calool isku mida wax ku xusha. Waxaan idin leeyahay, midnimadii shiikhu sheegay baad ku ciilbixi kartaan, ku madoobi kartaan, waa iskaga daafici kartaan. Suldaanka iyo garaadkiinna kii garaabishir oo kale uu ahaa Ilaahay ha ka dhigo, idinkaa ka dhigi kara. Haddaad intaad garaad doorataan lugta la baxdaan, raas raas isu qabataan, waxaysaan, garaadkiinna qiimo yeelan mayso, idina qiimo yeelan maysaan. Aniga gurigayga labaad waa halkan, ina Cabsiya Cabdiqaal baanahay. Werwer waa ku dhaataa, waan ka dhashay, waan ku dhaqmay, waa la iigu hiiliyey, waa gurigaygii. Sababtaan saa idin lehay waa sidaa. Waxaan u malaynayaa haddaannu reer Fiqishinin nahay iyo haddaannu degaanka Wurur nahay, Werwer dad badan baa degan, laakiin majority iyo ku-xigeenba reer baa leh. Waxaannu ku faraxsannahay oo ka tashannay oo idinku raalligelinaynaa haddaannu tacsidii jilicsanaan ku nimi meesha suldaankayaga annagoo wadanna aanu booqanno inay iyada tahay. Werwer inay noqotaanu ku tashannay, suldaanka iyaguna nagu hogaaminaya. Waa noo taariikh weyn, waa noo sharaf weyn, waa noo waxaanan ilaa weyn annagoo maanta joogna Werwer, iyadoo suldaanka iyagina hogaaminayo, isagoo ka tala bixin doona sidii sharafta lahaa ee labada qoys u xidhiidhkoodii hore iyo ka dambaba uu ka dambe wanaagsanaado.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي توفيق هنا waafajiyo. Tolow, marka hore horta aad baad u mahadsantihiin sida shucuurta leh ee wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad dhexda nooga hortimaadeen, aad isugu soo baxdeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Socdaalkayaga, inkastoo aan ka xunnahay inaanan waqti hore idiin soo sheegin, laakiin waanu horaan uga tashannay. Saddex arrimood baa noogu muhiimsanaa. Midda koowaad waxa weeye tacsi aan ka tacsiyeynaya Garaad Abshir Saalax, Alle Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maadaama sida ay odayaashuba sheegeen, sidii maamuuska lahayd aan rabnay inaan uga soo qayb gallay inaan noo suurtagelin aniga uu fogaa daraaddeed. Dad waa ka yimaadeen raggii qolada Nugaal iyagoo Dhumay joogay, Dhumay ka soo baxeen, qolada Qararana waa ku idin yimid, laakiin waxay ku wanaagsaneen annagoo is wada wadanna oo dhammaantaya inaan ka soo qayb galno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryayaa jannadii ka waraabiyo, idinkana samir iyo iimaan uu idinka siiyo, ciwad khayr qaba oo kasii khayr badan isaga inuu Ilaahay idinku bedelana waa Ilahay idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Arrinta labaadna waxa weeye waa dardaaran inta odayaasha iga hormaray, taasaan adkaynayaa, ah si midnimo ah inaad wax ku doorataan, Ilaahayna idin waafajiyo. Midnimo wax ka wanaagsani ma jiraan. Midnimo loo kala tegi waa inaad si midnimo ah aad mataqaanaa arrintaa aad meeshay ku habboon tahay aad ugu dhufataan insha Allah. Ayaan idinka rajaynaynaa, idina dardaarmaynaa. Taasina dardaarankii aan meesha usoo marnay ayay ahayd. Waxaana idin ballan qaadi doonaa insha Allah inaan idinkala soo qaybgeli doono, inaan idinla dhisi doono, inaan idinla maamuusi doono, inaan garbo u noqon doono ayaan idin ballan qaadaynaa insha Allah. Intaas waxa dheer, dee deegaanada iyo dadka wax badan baa ka dhexeeya. Ood baa la wadaagaa, ehel baa la wadaagaa, abti baa la isu yahay. Inay dadku mar walba inteennan iyo deegaanada kaleba in midnimo iyo wanaag iyo kalgacaltooyo iyo isoo dhodhowaasho ayaan Ilaahay ka baryaynaa, aanna rajaynaynaa insha Allah, aan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Dadkiina dhalay iyo dadkaan deegaanka la ahayn dhinac kastaba ha naga xigeen, waxaa naga go'an inaan xidhiidh wanaagsan iyo isoo dhawaasho iyo wadatashi iyo wax wada qabsi aan yeelano. Arrinka igu dambeeyana waxa weeye inaan idin duceeyo. Ilaahay horta marka hore waxaan weydiisanaynaa sidii tuftayada loo aqbali jiray beriga hore in Ilaahay noo aqbalo, noona soo celiyo tuftii. Marka labaadna waxaan idinku tufaynaa, Ilaahayna idinka baryaynaa inuu tawfiiqda idin waafajiyo. Reer Garaadow, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa, reer Guuleedow, Inaan Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo, inuu Ilaahay midnimo idiin keeno, inay Ilaahay wax aad ku baraadhaan oo aad ku midaysan tihiin inuu Ilaahay idin soo bixiyo, ummadda kalena Ilaahay idin sakhiro, nabadgelyada iyo nimcada aad haysataanna kuwii ku shukriya uu Ilaahay idinka dhigo, Ilaahayna idiin sii siyaadiyo. Intaasaan Ilaahay idinka baryayaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisay inuu ducada naga aqbalo. Musaafiriin baanu nahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ducada naga aqbalo. Duco niyad iyo kal ah iyo kalgacal ah oo aan idinla jecel lahay oo wanaag ah ayaan mataqaanaa idinla soo marnay. Intaasay arrintayadu ahayd. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa khayr badan baan Ilahay idinka rajaynayaa.
Geesta kale, wafdidu hogaaminayo Suldaan Mustaf Maxamuud Awseed ayaa lagu soo dhoweeyey deegaamada Belharac, Xidhxidh iyo Dhumay, iyadoona deegaanka Dhumay ay ku soo dhoweeyeen ergooyinka markaasi nabadeynta u jooga deegaanka Dhumay, iyadoona wararkaasi uu ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, Garaad Cabdisalaan Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, iyagoona markaasi sheegay inay suldaanka ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Suldaan Mustaf Maxamuud Awseed ayaa la filayaa muddooyinka ayaamaha soo socda inuu ku sugnaado deegaanka Dhumay, isagoona markaasi ka qayb qaadan doona ergooyinka nabadeynta u jooga deegaankaasi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa Dhumay, madashii ergadii baa halkan joogta dhexdhexaadinta labada beelood. Waxaana soo booqday suldaankii, Suldaan Mustafa Maxamed Awseed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo soo maray dhul badan oo deegaanka ka mida. Suldaan, waxaanu leenahay soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, madasha nabadaynta labada beelood ku soo dhowow tacaala. Insha Allah tayo badan baad nagu soo kordhisay, waadna nagu soo kordhin doontaa. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin ergada sharafta leh ee dhinacan iga xigta beesha Fuqshinne ee la socotay suldaankana. Waxaanu leenahay idinka iyo suldaankiinnuba gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Suldaankayagii, suldaankii deegaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, iyo cuqaashii iyo guurtida beelaweynta Fuqushinni. Halkan maanta waxaa jooga salaadiintii intii suldaanka ku soo dhoweysay halkan. Waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow gurigii aa suldaanka u ahayd magaalada Dhumay. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaalana wixii hadalee dambana golaha ayaynu iska oran doonnaa. Intaasaan suldaan kugu soo dhoweynaynaa.
Garaadadii iga horreeyey baa noo yidhi kelmaddii soo dhoweynta. Waxa uun ku darayaa, suldaan, ku soo dhowow dhibta iyo boodhka iyo dhibaatooyinka tuulooyinka ka taagan. Dhibaatada u soo badheedhin baad ku soo dhowaanaysaa. Waa kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo guurtida iyo cuqaasha iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, wasiirka Cabdiwaaxid, dhammaan odayaasha. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Hawl dhexdhexaadinaannu meeshan u joognaa. De kolley waynu ka wada qayb qaadan doonnaa, wixii jirana si fiican baynu isu waraysan doonnaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Idin jeedaa meel qorax iyo dabeel aad u soo baxdeen. Soo dhaweyntana waa idinka aqbalnay, waana idinka mahad celinayaa. Waan ogahay hawsha adaga ku jirtaan. Ilahay waxaan ka baryaa hawlaha inuu inoo fududeeyo. Anugu dee qalbigaan idinkala joogay, hadda maantana ruuxdaydii iyo jismigaygii baan idiin keenay, waana idinkala qayb qaadanaynaa arrimaad ku jirteen. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala hawshaan aad waqtigiina ku soo bixiseen oo aad reerihiina uga soo tagteen inuu Ilaahay inagu guuleeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, uuna inoo fududeeyo. Wixii waree dambena waa inoo dambayn doonaan. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Woodwood.